Waan ogahay inaa aada uga warwareysaan oo aada weliba iisoo weydiiseen inaan kasoo waramo Ranveer Singh iyo Deepika Padukone dagaalkooda. Waad aragtaa dee, waxaan kuli ishaada ku macalina inantiisaas gacantii inankii ugu diidaysa inuu qabsado, inuu dhabarka qabsado. War halkaa hore tag bay leedahay, waryaa waryaa dhaaf, aar hore u soco bay leedahay. Walay ka tahay xitaa wuu isku khajilay, waa kaa wuu xishooday. Dhabarka markuu isiraado qabsaba way isgundhinaysaa gebigaba. Waxaan kuli dhagaxoos bay filimka ku matalaysaa. Waa la yaaban yahay wax alla waxa labadan ku kala dhacay. Way iska dhaqaaqay, xitaa way ag istaagi kar laadahay. Ranveer lama tusi karayo, walay ka tahay gebigiiba ka diiqadana. Aabaheeda markaa la socda moogtahay Prakash Padukone. Xataa marka la yidhaha sawir kaale aab nala gabo, inanku odhanaya, aab odayga odhanaya kaale nala gal, inanku ku odhanaya. Ay way diidaysaa, naga tag, naga tag, way ka cararaysaa. Bismillahi raxmaan, muxuu ku sameeyey? Way ka carar, wuxuu odhanayaa de waay haddaba ina mari, maxaa ina mari, iyadaaba ka hor dhaqaaqday. La khasa weynaa. Eg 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 eg, ma rabto inuu dhinaceeda taagnaado, dhinaceeda inan kuu fahmay. Alla Ranveeroo kale yaana siiya, Ranveeroo kale kawar. Aabaheedu wuxuu fahmay inaanay doonayn, dabadeedna markaasuu dhinaceeda intuu ka tegay dhinaca aabaheed istaagay. Waa ka haddana mar labaad waa taa iska gundhinaysa, waa taa iska gundhinaysa. Wala maxaa ku helay? Egaysay indhaheeda laga fahmaya in dad raacsin wada day day day. Alla Deepikay kugu xintay, maxaad inanka si kasta loo xogan. Eeg haddaba waxaan ku tusaya, eeg Hrithik Roshan baan is leeyahay way jeclaatay. Day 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 day, dhabar eeg, garabka ka dhunka. Naya naya nagada naya naya naa ninkaaga kaaga baahan waliya blitale. Waxaan waa ka shakisanahay filimka Fighter wada matale oo saasay ugu loohan tahay, sida maxayba ugu loohan tahay. Yaa shakiya anu malaati yareede qoleydii yareed bay tiri dee hawada ku cun, anu garan maayo. Saasay gebigiisa Hrithik Roshan balaayada ammaanta ka dhacaysa Hrithik sha weligoodba filimay wada matelin. Bismil, gab iyo rax bay ku tahay, gab iyo rax bay ku tahay. Day naya naya. Marka waxaase wadaa walaalayaal, waxaase wadaa. Wax alle waxaynu ka qaban karno ma jirto, wax alle waxaynu ku caawin karno Ranveer Singh ma jirto. Xaaladdu way sii adkaanaysaa, inankii way sii dafiraysaa, inankii way iska gundhinaysaa. Haddaba aan idiin sheego, horta xafladdu waxay ahayd xafladii red card, sanad walba waa la qabtaa, waxa weeye event. Aabaheeda la socda waad aragtaan. Muxuu ahaayey waxa dhacday markaa dadkii taageerayaashoodii inay laba u kala jabeen. Horta iyada akhasnaas laga dhigo, layiri ninka maxay saa ugu gelaysaa, maray tirahda caagadiisii ahaw, maray tirahda looxiisii ahaw, iyo markanay kab ka dhigtay dacasa. War ninka say u wadaa oo Deepika dee waxaas kibirkaas ma wanaagsana. Iminkana Maraykan iyo Hollywood baaba laga BAFTA Awards halkaasa laga casumeeyo, ay ka qayb qaadan doontaa insha Allah. Gabadha horta caan caan dhalay noqotay oo waxaan odhan karnaa xagga caannimada Priyanka Chopra waxba kama sokayso. Hollywoodkana waa xitaa filmo badan ay ka matashay, dhowr filan. Marka caan caan dhala way noqotay, koobkii adduunka weyn ogeen 22-kii iyada daa furtay. Dee caadi maaha, laakiin inankii way yaraysanaysaa, inankii akhas bay ka dhigaysaa. Ranveer, Ranveer xaq maaha inay saa ka dhigto. Laba lamaano isku qurux badan, inan jecel weeye, inan ku indhakusho weeye, ixtiraamka. War xitaa markii dhawood waad arkayseen, bal ku soo ceshaadu kilibka, waad arkayseen markuu arkay inay ka diiqadoonayso inuu dhinaceeda taagnaado. Hadda waa dhinaceeda keliya, intuu dhaqaaqo xagga kale aabaheeda ag istaagaya oo dhinacii kale banaynayaaba, garabkeedii banaynaya, waayo rabitaankeeda u yeelaya. Xataa markay xafladda imanayaan gaari bay ku wada imanayaan, isaga intuu dego bisoranaya gacanta qabo, waxay isku mashquulinaysaa saadhigeeda, isku mashquulinaya, mid qabsanayso balaayo iska dhigaysa. Haddaba dadkii laba u kala jabeen, dadkii laba u kala jabeen. Horta iyada akhasanaas baa laga dhigay. Qaar baa waxay yidhaahaa talo Allah ma intaanay talo xafladda iman ayay isku soo dhaceen. Dee waa caadi oo carabi labadii daan weeyo, dee waxa wey dad isqabee way isku dhici karaane, way isku dhacsan yihiin oo ninka wuu xanaaqsan tahay baa la yiri. Qaar baa leh markaa sidaas. Qaarna waxay yidhahdaan Allah labadii lamaane ee quruxda badnaa waxaa laga arkaa waxa ay samaynayaan ayaa waxa laga arkaa inay isku dhacsan yihiin. Midna wuxuu yiri niyow isdejiya buu yiri, gabadhan markaa saadhigeeda ayay qabsanaysaa, isteelkeeda ayay saxaysaa, midda kale aabaheed ayay ka xishoonaysaa, aabaheeda meesha la socda oo ma doonaysa inay ninka gacanta qabsan. Laakiin saas ma eeka, run baa wanaagsanay, isha inoo macalino. Xitaa haddii aabaheed ixtiraamaysa isaga dee waa u yar dhoola cadayn lahayd, habi bay iska dhigi lahayd, laakiin dhinaceeda dee waa nin qabay lahayna, masawir bay diidi lahayd. Dee walaa yayna waalin dadkani. Qaar waxay leeyihiin Allah romantikii macaana iyo ninkii jeclaa talo xidhiirkooda hasima gebagebo ayuu kusii siqayaa, ilaa waynu aragnaaye. Halka qaar kale ay soo boodeen oo yiraahdeen maxaad ka sheekaynaysaa, wax xanaaqsan tahay ma jirto, iyadaa qof ka duwan dadka kale ah, lajamad weeye caana oo iyo caanimadeeda idinku haysta iyo lacagteeda iyo horumarkeeda, cidna idinkuma haysta. Ninkaas ay yaryaraysanayso oo marba waxaan kuri qurub yar goosanayso gebigiisa. Maalin dhow waxaan ka baqayaa iminka, waxaan malaynaya inuu 8 mitir yahay, inuu 4 mitir noqdo baan ka baqayaa oo ay gaagaabiso. Dee ninka ilaa faraxun bay ku haysaa. Hadda 5 sano isqabaan, waxna u dhali mayso, ma rabta inay u dhasho. Salacale Calayhi salaatu salaam. Inay u dhasho ma rabto, inay u dhaqanto ma rabto, waa taa marba ku ciyaaraysa. Way bahdishay inankii, nafta ayay ka saartay. Wax alla waxaan sameyna garan, wax alla waxaan u qaban karna walaalayaal inaga ma jirto. Waa November 14-keedii 2018-kii isku guursadeen. Ilaa iminka saasay far ugu wareejinay, ilaa iminka saasay far ugu wareejinaysa. War farta wuuba iska ogolay in lagu wareejiye. Ma maanta heer waxay maraysaa ay ninkii iska gundhiso? Maanta ma heer waxay maraysaa xitaa aabaheeda laleeyahay, aabaheeda ixtiraamaysa oo ninka ma doonaysa inay gacanta qabsa, dadka u helinaya taageerayaasheeda saale moogtahay. Laakiin aabaheed waaba ixtiraami lahaydba, aabaheedoo la socda inay ninkeeda ixtiraamto, dee sharafteedaa ku jirta oo sharafta aabaheedaa ku jira. Hadda aabaheed mi ku farxaya? Waa ku lahaayo aabbo kaali sawirka nala gal, ay diidaysay, iska gundhinaysay. Waxba igu dara hiridka ay saloolanayso. Nayaa Deepika, na Deepika de waa iska kaa magarana taageernaay, de waa ku sidee seed wax leedahay? Nama nabsibaxi ma Ranveer Singh oo sidaa qurux ku ah oo sidaa lajinimo ku ah oo sida alla ku jecela, alla ku jecela, hablahoo dhan Ranveer Singh yaana siiyay ku dacaystaan. Dadkii haystana Ilaahay ku baryaa u daa, dadkaan haysana wada Ranveer Singh sii. Alla ninku ixtiraam badana, alla ninku qurux badana, alla ninku lacag badana, alla ninku guulo badana, alla ninka Soni aan ka dhex baxay. Maya ciil waxa iga haya mataqaanaa qof dhaawacan qofka caawiya, yani qofkii aniga caawiya anoo dhaawacan oo Ranbir Kapoor ilaa qoor ilaa manjo iskaga qorqoray uu ibahdilay oo Katriina iga raacay, ninkii garabka isiiyey, ma saasaan anigu meel public-ga ugu bahdili lahaa? Waa maya, wallaahi waliibliitale qof damiir leh ma garanayo. Deepika way kasoo daraysaa. Midda kale ma sharfayso. Waynagii ogeyn filinkii Pathaan iyo filinkan xitaa Fighter, waa ku tii iska bikiniga xidhanaysa, waata waxay samaynaysa, ma garanaysa, iska qasanaysay. Waa la yaaban yahay, waa la yaaban yahay. Dad badan baa waxay leeyihin oo Ranveer Singh taageera, iska fur ba yiraa, u fududay gabadhan, u fududay, u fududay gabadhan, fara kuma sii taagnee, waxba yahay isku ceeboobine, waxba marba meel ha soo wada istaagine, marba ma garanaysaa awr yaroo waxaan ku hayina ha u daba ordine, yaa ninkaagaa dheer intaa quwadda iyo lixaad kale de maanta o dhan ma inantaasaa daba orday? Waa ceeb de, waxaas waa ceeb bay taageerayaashiisa oo dhan baa isna ku kacsan oo leh. Qaarna waxay leeyihin maskiin, qaarna waxay leeyihin war naagta iska fur, naagta nafkuma haysee. Waa taa bal ninkan Hrithik Roshan bay garabka ka dhunkanay, way ogtahay dhabanka ma dhunkan karto, aad iyo aad garabka istiri halkee kugu dhow. Alla Deepika umadiina matid. Deepika lug ba u laaban, Deepika Padukone lug ba u laaban, cari igu diid. Waa adiga haddii arkay maxaad igu diiday? Miyaad i diidaysaa MMB family? No, ima diidaysiin, waayo waad aragtaan, itus ay taabsi yaa ayaana idin tusa. Weliba waxaan isiri tus, caadi u tus. YouTube waxaan yaabahan fideoyada wuu diidaa, laakiin bal waa ku eegaya insha Allah tacaala, Ilahay inankii layguma qabsanaya. Marka de waa yaabay, waxaan bal asxaabta waxa kula aragto de weydinka asxaabteeda qiimaha badnayd isha idin macalina. Dhinaca kale waxaan soo qaadanayaa filinkii Dunki baan xalay daawaday. Filinkii Dunki ayaan xalay daawaday. Allah alla, filinka horta filinku filin fiican weeye, filin khatara weeye, laakiin run iyo been, ma run ba ku sheega mise been? Runta ayaa wanaagsan. Anuu filinka uu Shah Rukh Khan matalayo inaba caad maaha, oo Shah Rukh Khan romantickiisa kusoo noqday, Shah Rukh Khan action xoogaa dee xitaa marka uu dadka saxaraha ku dilayo, waa waxyaabo dee waaqiciyo nolosha dhabta ka dhaca iyo filinka ku saabsan yahay. Waa tahriibtii dee dad intii dadka intii soo martay soo martay, intaan soo marina dee kolley warkeeda way ka dheragsan yihiin. Horta filimku waa tahriib, laakiin iyo filimka miyaa la googooyey? Mar dhiiqa iyo wax la gelayay oo aan trailerka ku arkay, teaserka ayaan ka waayay. Waxyaabo badan oo aan teaserka arkayay baan ka waawaayay filimka. Waxaan siray Soomaaliya baan kolley ku daawaday, Soomaalida yar jarjartay kolley, waxbay saa u qoordiidaana ma garanaye, waxbaa ka go'go'naa filimka, wax badan baan tatabayay. Midda kale filimka inta hore Vicky Kaushal ku jiro caadi maaha. Vicky Kaushal sida u matalay, run ahaantiina waxaanba u daawanaya filimkaas Vicky Kaushal inuu u qalmo abaalmarintii maalintii dhood la siiyey iyo inaanu u qalmin baan wallahi u daawanayay bilaah. Marka iyo dee anoo Shah Rukh Khan filimkiisa daawan lahaaba mar walbaba, laakiin inta saxiise saa idigu haysay inaan aad u dhuxo Vicky Kaushal bal qaybta uu ku leeyahay, sababta loo siiyey abaalmarintaas Filmfare Award. Laakiin run baa wanaagsan, wuu u qalmay, 100% wuu qalmay, waayo filimka inta uu ku jirababa dhadhan leh. Inta Vicky Kaushal ku jiro, Vicky Kaushal baaba la moodaa actorka koobaad. Vicky Kaushal baaba intiisa yar baaba xamaasad iyo dareen leh iyo jacayl leh. Run baa wanaagsane, inta uu isgubayo, sida actionka uu isku gubayo inaba caadi maaha. Telefoonka gabadha markuu ordayo, inanta uu luqada darteed u baranayo, halganka Silica inta Vicky Kaushal ku jiro innaba caadi maaha. Inta dambe tahriibta iyo wallahi inta tahriibta way fiican tahay oo waayo marka laga dilayo waxyaaba badan baad ku xasuusanaysaa, saxaarihii de qofkii soo maray, sida dadka loo silcinayo, sida waxyaabo fara badan. Waa tahriibtii oo saxa. Xitaa marka nimanka ay gabadha is odhanayaan afduubta ama de magaranaysaa xumeeya, uu de ka celinayo oon wado kale u banaanay ilaa uu gebigoodaba nafta ka jaro. Waa xaqiiq buu filimku ku salaysan yahay. Intaa dhexena waa caadi oo waa wataa, laakiin filimka inta u dambaysa ee ay maaragtay London aadaan, horta waxaa aada ugu qoslay filimka horta inta dambe halka mid aan ku qoslay, halka mid aan sida daacada ku qoran. Wallahi filimka ma xumayn, maasha Allah, film fiican ba waayo. Shaaruukh Khan oo dee matelay Jawaan iyo Bataan ayaa hungurigeena weynaaday, waxyaabo waaweyn baan ku aragnay oo waxaan islahay filimkan ma inta kasii macaanaada mooyaane, laakiin filimka wallahi tab ah. Waxaan ka qoslay kii ma xasuusataan saaxiibkooda Yurub London uga hormarayay ay markay London yimaadaan ay arkayaan, ay odhanay mid arkay, "Allah, saaxiibkay bilum yuu ahaa, heeg heeg taallaa loo dhisay, alla aan ka ducaysto." Allah ay moodayaan gawaarida iyo guriga waxa inuu leeyahay. Markaas mise qofka waaba qof dhiiqays bariyo dawarsanaya. Alla wallahi horta Shah Rukh Khan markay asxaab badan filimka kula jirto waa funny. Filimka maaragtay Chak De Indiaba waa funny marka asxaab badan filimada kula jirtaan. Jeclahay anigu ay agtaro badan kula jiraan ama dee asxaab yaryar ay kula jiraan, sida kuwan imika kula jiray, wada funny bay ahaayeen. Kii hooyadii surwaalka xidhanaysay ilaa hooyo hooyadii surwaalka ka saaray si ay macnaha shaqada uga fadhiisato. Wuxuu necab yahay surwaalka hooyadii ku shaqo tagto oo wuxuu doonaya inuu shaqeeyo, u shaqaynayo. Iyo waxa kale kan le, "Hooyo macaan, waa ku barya." Alla wallahi filimku fiican, wallahi fiican, waa ku barya hooyo macaan, bal mar kaliya jaanis u hel, makiinada iska dhig dawaarka oo shaah cab. Eeg, yani waxa lagu sheegay duruufa haysa, way doonayaan waalidku inay meel gaarsiiyaan, laakiin waanay awoodin. Marka uu Shah Rukh Khan dee qaraaca markuu dawarsadaa yahay uu feedhiga laad la dhaco, "Mid waalan tahay, waree ciyaal suuqa ha guryahani waxaan aadna tusaysay." Iyo kaamka markuu geeyo maxay ahaayeen? Waa ka odhanaya, "Hooyaday haddaan u sheego waxa aan sameeyo, ma lacagta miyay ka degi lahayd?" Waa run. Taasi waxay kaaga sheekanaysaa duruufta dadka Yurubta ku haysta, say u xamaalayaan, say shaqooyin aan iyaga u qalmin a uga shaqaynayaan, duruufo u gelayaan. Dadka dalka joogaana moodayaan inay nimco ku jiraan, guryo isku soo sawirayaan, gawaadhi isku soo sawirayaan, sida kuwii dee Maraykanka tegay berigii dhow ee ninka dacaydinayo lahaa gawaadhidii, gawaadhida iska dhigad niyow, gawaadhidan aad maalin walba leedihin hebel gaadhigaaga noodhi isku sawiraysaan. Ya marka nolosha dhabta filimka ku horta ku salaysnaa. Film fiican buu ahaa, maasha Allah, laakiin xoogaa aad aan waxaan sii jeclaan lahaa in intaa macnaa ka romantic bato gabadha, sida ma garanaysaa kabadabaysta xitaa heerka uu gaarsiinayo gurigooda qurux. Filimka inaba caadi Veer Zaara filimka in badan aan ku xasuusanaya, marka laga reebo inta tareenka wejiga kasoo ridayo oo Chennai Express aan intaa yar ku xasuusanaya, laakiin inta kale oo dhan waxaan ku xasuusanayaa Veer Zaara baan ku xasuusanayaa. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd in xoogaa ama ay iscalfadaan oo beryo wada joogaan, kadibna ay geeriyooto, inay in yar nolol wada wadaagaan, isjeclaadaan. Heese macaan xitaa filimku ma lahayn hees, yani hees romantic ugu dambeyn marka dambe inay wada qaadaan iyagoo odaya isla. Waan ka jeclaa inuu intaa ka macaanaado, laakiin filimka wallahi dee nolosha dhabta ayuu khuseeyo. Waxaan odhan karaa waa film fiican, waa film fiican, maasha Allah, waa film fiican. SRK, keep going, legend, legend dhalay, cimaadiisa ma haysan karno. Filimka inaba caadi maahan, qosol iyo murugo iyo oohin buu lahaa wallaahi, qosol, murugo, oohin, orod, tacab, yaa iyo sida dadka dhoofka u jecel yihiin. Filimka inaba caadi maahayn. Marka asxaabteeda qiimaha badnayd ee Dunkiina waxaan odhan karaa film fiican weeye, waa daawaday kaliya laab. Dee wayd la socdaa, insha Allah tacaala la socda haddii la yiraahdo.